Soo dhawaada akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulanka u dhexeeya Chelsea iyo kooxda Paris Saint-Germain. Ciyaar haatan 35 daqiiqo socota, Cole Palmer ayaa laba gool ka dhaliyay Paris Saint-Germain. Nin walbo iswaala waabiyo ayaa hela. Enzo Maresca iyo xertiisa caawa waxay cadaadiqada ka dhigayaan kooxda Paris Saint-Germain oo ah kooxda Yurub ugu fiican, maadaama ay haystaan koobka Champions League. Kooxdii soo garaacday Real Madrid, Bayern Munich, Atletico de Madrid iyo Inter Milanba, caawa Chelsea ayaa beerka uga istaagaysa oo laba gool qaybtii hore ku leh. Haddii Madrid kala direen dhowr iyo 20 daqiiqo, 19 daqiiqo kala direen, iyagu 30 daqiiqo ayaa lagu kala diraya. Cole Palmer ayaana laba gool caawa ka dhaliyay. Chelsea weliga ha ka shakin. Chelsea mar walba cid walbo iswaasha iyaga ayaa qabta oo dhangad la dhaca. Marka nimanka The Blues caawa way raaxaysanayaan. Ciyaartu wax badan ayaa isbedeli karaa, goolasha waa laga daba keeni karaa. Paris waa koox sanadan ay u saaran tahay, laakiin Chelsea waa Chelsea. Chelsea marnaba ha ka shakin, nimanku caadi maahan. Marka nimanka Chelsea ah waxyaabo badan ayaa ku xasuustaa oo ka mid tahay 2012 finalkii Bayern Munchen siday u soo rabeen Barcelona iyo 2021 ku guuleysigii koobkii Champions League. Marka Chelsea iyadoo laga fiican yahay ayay adkaan karaan. Marka nimanku caadi maahan, waan arki doonaa halkay ciyaarta ku dhammaato.